أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله. إلهي تبارك وتعالى sidii aan ku ballansanayn waa maalintii labaad ee bisha Ramadaanka. Haddaba ikhwaanii fillah, walaalayaal, waxaan isla taagaynaa aayad qur'aana sidii aan ku ballannay oo inta Ramadaanka maalin walba ama labadii cisho maalin inaan ka sheekayno aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah, aan isla dul taagno. Maanta sababa aan sheegi doono daraaddeed waxaan isla taagaynaa suuradda Al-Israa bilowgeega. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, aayaddan waxaan jecel lahay inaan ka soo saarno ilaa iyo toddoba arrimood. Inta aan aayaddan isdul taagin, waxaan dib ugu laamayaa ka warankii kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dadka fara badan ee cajaladii hore markay dhegeysteen risaalado aada u fara badan iisoo qoray iyo codsiyaal kala duwan soo diray, su-aalo in looga jawaabana soo codsaday. Isagana maalimaan samayn doonaa insha Allah inaan su-aalaha intaan ururino aan ka jawaabno. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sida wanaagsan eed kalsoonida aada ugu haysaan aqoonta iyo wixii Ilaahay i baray een isku dayayo inaan idiin sheego inta aan noolahay insha Allahu tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nuur iyo kitaab cad. Arrintaa waxay khilaafsan tahay kutubtii kasoo horeysay Qur-aanka. Ilaahay kuma tilmaamin nuur iyo kitaab cad, wuxuu ku tilmaamay un nuur. Nuurku waa maxay? Nuurku waa iftiin. Nuurku waa iftiin wax ifiya. Walidaalika Ilahi wuxuu yihi Towraat: ina anzalna tawraata. Ilahay wuxuu yihi fiiha hudan wa nuur. Waxaan soo dejinnay kitaabka Towraat oo lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu Ilahay yidhi waxaa ku jira hanuun iyo nuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Injiilna wuxuu yihi waaataynaahu linjiila. Nebi Ciise waxaan u keennay Injiil baan u keennay. Fiihi waxaa ku dhex jira Injiil hudan, hanuun, wa nuur, iyo nuur, iftiin baa ku jiray, dadka nuur u noqda. Laakiin Qur-aanka markuu Ilaahay ka hadlay wuxuu yihi qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay agtiisa waxaa iniiga yimid nuur, wuxuu la mid yahay Towraad iyo Injiil, waa nuur. Laakiin waxaa Qur-aanka dheer waa kitaabun mubiin, waa kitaab cad waxna cadaynaya. Waa nuur isagu cad waxna cadaynaya. Siyaada ku jirta Qur-aanka Kariimka, lianna hadalada Ilaahay siyaado uun iskama imato bilaa macnaha. Haddaba walaalayaal, saddex kitaab baan jecelahay dhalinyarada wax akhrida ee culummada ah, muslimiinta ah, aqoon-yahanku inay akhriyaan si ay Qur-aanka ula dhaqmaan. Kitaabka hore waxaa dhahdaa kayfa natacaamalu maca alqur'aan alkariim, sideen ula dhaqanaa Qur-aanka Kariimka ah. Kitaabkan waxaa qoray amba wuxuu ahaa kitaabku wuxuu ka dhashay mudaaraso. Mudaarasadu waxa weeye haasow cilmiyeed cilmiyeysan oo dhex maray aqoon-yahan weyn oo daaciya oo reer Suuriya ah oo dhahdo Cumar Cubeyd Xasna, oo maamuli jiray majaladii la oran jiray Al Umma ee aadka u culusayd, oo ka shaqayn jiray idaaradda awqaafta ee dalka Qatar sagaashanadii wixii ka horreeyey. Ninkaas baa qoray kitaabka, wuxuuna la niqaashayey calaamadii imaamkii imaamu dacwa asheekh Maxamed Alghazali raximahu llahu tacaala. Marka waa kitaab ka dhashay, ka curtay haasaw cilmiyeysan. Kitaabka labaad waxaa qoray asheekh alcalaama Yuusuf Alqardaawi. Waxaa dhahdaa isagana cinwaankan buu leeyahay kayfa natacaamalu maca alqur'aani alkariim. Wuxuuna u qoray markuu kitaabka akhriyey buu yidhi kitaabkaas wuxuu ahaa sheeke eh, kitaab waxaan qoraynaa cilmiyeysan, adilo wata, maraajic leh, referanskiisu cadcad yahay yaan qoraynaa, laakiin waxaan raacaynaa dariiqadii mudaarasada ayaan raacaynaa. Si wanaagsan buuna u qoray. Kitaab saddexaad baa jira oo yar oo muxaadaro uu galay Qardaawi laga soo ururiyey oo la dhahdo Waajibunaa Naxwa Alqur'aan. Maxaa inagaga waajiba kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, kitaabka bishii la akhrinayay aada loo akhrinayay, markasta Qur-aanka waa la akhriyay, aada loo akhrinayay baan nool lahay, aada loo ta'amulayay revelationka, aada loo tadaburayay si loo fahmo hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Aayaddan qur'aanka ah ee lagu bilaabay suuradda weyn ee Suurat Lisraa, suuraddaas oo Ilaahay uu kaga waramayo arrin muhiim u ah in nebiga la habeen guuriyey calayhi salaatu wasalaam, lagana habeen guuriyey magaalada Maka, la geeyey magaalada Alqudus, kadibna loo qaaday samada sare ilaa uu ka gaadhay Sidratulmuntaha, uu Ilaahay la sheekaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Liqaau alxabiib bilxabiib, Ilaahay jeclaa iyuu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Okay, su-aashu waxa weya, walaalayaal, maxaa ku jira suuraddan? Suuraddan waxaa ku jira toddoba arrimood. Arrin walba waan isla taagaynaa, laakiin maxaan u soo qaadanay suuraddan? Aayaddan waxaan u soo qaadanay maanta qadiyadda ugu weyn ee dunida islaamka ka jirta waxa weeyaan waa Alqudus. Trump wuxuu qaraar ku qaatay inuu u ictiraafo inay Qudus tahay iyada oo dhan caasimadda dalka Israa'iil. Ummadda islaamka oo dhan way diiday, ummadda carbeed oo dhan marka madaxda laga reebo way diideen, caalamka oo dhan wuu diiday. Marka xataa wadankan aan deganahay, wadanada kale ee reer galbeedku way wada diideen in la yidhahdo Qudus waa caasimadda Israa'iil. Qudus oo weliba qeybta sharqiga ah, xataa reer galbeedku wuxuu ictiraafsan yahay inay tahay goob la haysto oo la ixtilaalay, ixtilaalkuna ma noqdo sharci, saas bay yidhahdeen. Midowga reer Yurub waa diiday, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa way diiday, waxaasoo dhan way wada diideen. Wamaca daalika, waxa weeyaan arrintaa waxaa ku kufay oo ku jabay madaxda Carabta, gaar ahaan Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo kuwa kaleeto ee carbeed oo dhan way ku jabeen. Meeshaana Ilaahay wuxuu ku soo saaray sharaftidaas ninka Erdogan la yidhaahdo oo shalay tole hal maanta jimcihii 1 milyan oo qof magaalada Istanbul ay usoo baxeen, kadibna shirkii dowladaha islaamka ay u qabtay oo ay soo xaadiri waayeen madax badan oo u yidhi Falastiin iyo Qudus nooma aha priority amba nooma mudno inaan ka dhigano mudnaanta koowaad. Haddaba walaalayaal, Ilaahay aayaddan muxuu ku yidhi? Marka waxaan garanayna Qudus maaha qadiyad caadiya muslimiinta, waa qadiyad caqiide ah. Ilahay muxuu ku yidhi aayaddan? Toddobadan ka soo qadayna. Horta wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaan. Subxaan goormaa la idhahdaa? Marka wax weyn la dareemo, arrin culus markay ku hor taalo baa subxaan la idhahdaa. Ilaahay baa ceeb laga nasahaa. Waxaa fiican marka la arkana alxamdu lilah baa dhahdaa, marka la naxana laa xawla walaa quwata ila billah, markay geeri ku dhacdana inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka qur'aanku alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, markuu Ilaahay nicmad sheegayay, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard, waa nicmadiisa weyaan. Laakiin markuu sheegaya cadama, Ilahay wuxuu dhahdaa subxaana Allah, fasubxaana xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Haddaba waxa weeyaan walaalayaal, subxaan waxay ka tahay Ilaaha ceeb ka nasihan. Maxaa subxaan loo yidhi baan dhahnay? Wax weyn baa soo socda. Muxuu waxa weyn ee soo socda? Alladii asraa bicabdihi layla. Waqfada labaad waa taa, Ilaaha habeen guuriyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, addoonkiisa habeen. Su-aashu waxa weeyaan, Ilaahay hadduu yidhi asraa habeen guur, muxuu haddana habeen u yidhi? Waaba la habeen guuriye. Kelimadda asra af carabiga waxa weeyaan waa habeen socod. Daraartii lama dhahda asra. Kolley qofka carabiga waa fahmaya limaada leylan, habeen maxaa loo yidhi? Maxaa loo oran waaya alleyl, alif iyo laam loogu dar waaye oo looga dhigaayo macrifo oo looga dhigay nakira? Leylan, habeen. Habeen la yaqaano maaha, laakiin waa habeen habeenada ka tagay. Limaada? Waa habeen saddex arrimood sharaf ku yeeshay. Kow, mucjiza dhacday habeenka. Nebigii baa la qaaday, Makaa laga qaaday, Qudus baa la geeyey, samadaa la geeyey, waktigii iyo makaankiina waa la joojiyey. Kullu dalik waxay ku dhammaadeen daqaa'iq, sagandhay ku dhammaadeen. Azaman walmakaan, Einstein oon weli gaadhin nadariyadda nisbiga ee waktiga iyo zamanka ayay Ilaahay qur-aankiisa ku soo aroortay in zamanku joogsan karo oo wax zamanka ka baxsan la samayn karo. Idan arrintaa baa dhacday, waa mucjizo inuu Ilaahay shaqada intaa lagala qabto. Eeg, Nebi Sulaymaan baa shaqadaa loo qabtay. Dabayl baa qaadi jirtay. Dabayshaa waxay u qaadi jirtay min Yaman ilaa iyo Shaam, amba way ka soo celin jirtay. Ilahay muxuu ihi? Wlisulaymaan ariix quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Yacni inta loo socdo bil ayuu maalinta gelinka hore soconayay, inta bil loo socdana wuxuu kusoo noqonayay gelinka dambe kusoo noqonayay. Waxay ka qaadanaysaa safarku inta 2 bilood loo socon lahaa, waxay ka qaadanaysay muddo maalin ah, yacni gelinkii hore iyo gelinkii dambe. Laakiin Nebi Maxamed sal ly slam min Makka ilaa Qudus, ilaa samaawaadka toddobada la dhaafiyo oo Sidratulmuntaha la gaadhsiiyo oo amaama Araxmaan istaago, waxay qaadatay isaga dhayar. Waa mucjiso weeyaan. Marka Ilaahay leylan buu ihi. Labo, Waa habeenkay kulmeen Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, face à face, wajhan liwajh. Ilaahay buu la sheekaystay tabaara. Nebina ma gaadhin, malagna ma gaadhin meesha uu gaadhay. Wuxuu ihi Jibriil, haddaan halkaa dhaafo waan gubanayaa. Waa leylan, waa habeen qiima leh. Saa Ilaahay leylan uu weynanaya, habeen buu Ilaahay leeyahay. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa habeenkii salaada la soo amray. Ahamu shay diinta Islaamka ku jirta waa maxay? Waa salaada. Cilaaqatu lmu'mini bicabdihi waa salaada, silatu lmu'mini birabbihi waa salaada. Habeenkaa baa la soo amray. Idan saddexdaa arrimood buu Ilahay yidhi leylan, isagoo asraa yidhi. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan bicabdihi. Cajiib weeyaan. Subxaana aladii asra bicabdihi lama oran, bixabiibihi lama oran, bisayid alkhalqi lama oran, birasuulihi lama oran, binabiyihi lama dhihin. Maxaa la dhahay? Bicabdihi. Ilaahay lafdiga ugu jecel yahay addoonku inuu xaqiijiyo maxay? Waa inuu addoon noqdo. Alcubuudiya, cubuudiyadda markaad gaadhid qimadeeda ma taqaanaa, meesha ugu sarraysa markaad gaadhid, waqad wasalahaa rasuulullah, nebigaana gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad gaadhay qimat alxuriya, libertégi, xuriyaddii baad haleeshay. Takhaaf min Allah walaa takhaafu ila Allah. Ilaahay baad ka baqdaa, Ilaahay maan wax kale kama cabsoonaysid. Tarju Allah, Ilaahay baad rajaysaa, walaa tarjuu ila Allah, Ilaahay maana wax kale ma rajaynaysid. Waxaad ka xorowday xataa khawfkii, cabsidii, argagixii haysta ma aragtay madaxda Carabta maanta. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Qalbigii bay ka saareen alkhaaliq, waxay geliyeen almakhluuq. Qalbigii bay ka saareen Allah, waxay geliyeen alcabd. Markaabay cubuudiyaddii waayeen, xorriyaddii bay waayeen. Ilaahay muxuu leeyahay? Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisa. Nebiga saddexda gooree la ammaanayba Cabdi baa lagu tilmaamay. Marka koowaad maxay? Waa maalinta Maka laga qaaday, Madiina la geeyey, Qudus la geeyey. Marka labaad waa markii Qur-aanka lagu soo dejiyey, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Marka saddexaadina waa markuu Ilaahay waxyiga u soo dejiyey, lagula hadlayay samada, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka qimat alcubuudiya yaa nabiga la gaarsiiyey calayhi asalaatu wasalaam. Okay, arrinta afaraad waxa weeye subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Maxay kala tahay? Nabiga waxaa laga habeenguuriyey masaajidka weyn ee xaraamka la dhahdo oo Maka ku yaala. Hagee loo habeenguuriyey? Masaajidka fog. Fog, hadda u fiirsa kelmadda fog, kelmadda Alaqsa waa fog weeyaan. Saddex miskiid buu Ilaahay barakeeyey. Saddex miskiid, midna waa xaramka, midna waa ka fog. Maxaa maqan? Kii dhexda. Qur'aanku nebiga oonan Madiine tegin baa lasii sheegaya. Hagee lagu sheegay? Faxwa alkalaam, hadalkay ka caddahay. Miskiidka rasuulku meesha uu ku xusan yahay, ila masjidalxaraamkiina waa la sheegay, kii fogaana waa la sheegay, kii ka dhawaaba markaa yaan la sheegin. Waxaa la dhahdaa waa laga aamusay si loo garto, maadaama la yidhi Alaqsa la yidhi, alxaramna la sheegay, oo mid kalea jiray ka dhigan tahay. Alaqsa ka fog, ka kale muxuu yahay? Ka kale waa aladnaad ka dhow. Kii dhowaa waayo waa Madiinadii. Kaa iyaa leh? Nebigaa leh calayhi salaatu wasalaam. Okay, Ilaahay muxuu leeyahay? Nebiga waxaa laga habeen dhoofiyey, laga habeen guuriyey masjidka xaraamka. Xadiisku maaha xaraamku masaajidka nebigu ma hurdin, laa, aqalka Umuhaani buu hurday, bintu Abi Aalib, ha ina Abi Aalib ayuu aqalkaygu habeenkaa hurday nebigu alay salam. Waxay tiri wuu saro kacay, uu nala tukaday salaadii cishaay, haddana uuna kiciyey subxii. Wuxuu kaca, subxii baan tukanaynahay. Cishaa'igii dambe weli waqti dambe uu tukaday, wuuna kiciyey tiri subxii, salaadii subax baan tukanayna. Okay, markaa buu iri xalay waxaan tagay. Halkee tagtay xalay? Waxaan ka yimid Qudus. Waan yaabnay tiri, uu nala hurday nebigu oo salaadii cishaa uuna tujiyey, haddana salaadii subax buu ku leeyahay waxaan ka soo laabmay. Hagee? Waxaan ka soo laabmay Al-Aqsa. Okay, xaramka waxaa loo yaqaanaa Maka oo dhan waa xaram kulluhaa. Intii Ilaahay xaram ka dhigoo dhan waa xaram. Ajarka xaramkay leedahay Maka oo dhani, maaha masaajidka waxa xarama. Okay, Aqsana maskiidku markaa ma dhisnayn, Qudus buu nebigu tagay, laakiin meeshaas baa ayuu nebigu alay slam samada ka koray. Marka arrintaa maxaa ku jira? Laba arrimood baa ku jirta inaan si tagno baahan. Kow, laa Quds biduun Maka walaa Maka biduuni Qudus. Qudus haddii la waayo, Makana waa la waayo. Maka haddii la waayona, Qudus waa la waayo. Calaaqa jadaliya ka dhaxaysa, calaaqada la dhahdo amba xidhiir la dhahdo dialectic, laabudda minhuma. Labadaas waa lagama maarmaan weye. Maka biduuni Qudus laa shay, wa Qudus biduuni Maka laa shay. Marka Ilaahay baa saa naga leba asra. Muxuu nabiga Ilaahay samada uga qaadi waayo, u geyn cirka? Maxaa Qudus loo geeyey? Waxaa loo sheegayey in ambiyadoo dhan badi Qudus la geeyey, Makana la geeyey. Nebi walba u yimid xaramka, uu dawaafay, nebi walbana Qudus uu tagay. Marka aakhiru nebina waa Maxamed sal ly slam. Nebigaa baana risaaladii ku dhammaatay. Ambiyadii o dhan baa loo soo ururiyey, u tujiyey.
Markaa buu mafaatiixdii ka qaatay hogaanka iyo nebinimada. Wuxuu ihi: intaha dowrukum, dowrkiina u dhammaaday, dowrkii baa yimid. Saabuu Cumar bin Khataab muftaaxa markuu qaadanayay ay u yidhaahdeen raggii albaabka joogay Maka Qudus ilaalinaya: ninka loo dhiibaya sifaad buu leeyahay, hanoo yimaado. Markuu yimiday arkeen, waxay dhahdeen: waa kan ninkii nagala wareegayay magaalada Alqudus Alcuhdiya Alcumariyana. Markaas buu qoray oo lagu ilaaliyey Kiristanka iyo Islaamka magaalada Alqudus labadaba si dhaba loo ilaaliyey. Okay, Almasjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa. Marka waa taa. Arrinta labaad waxa weeye, Ilaahay wuxuu yihi: alladii baaraknaa xawlahu. Waana tashanaad weeyaan. Alladii baaraknaa xawlahu, Qudus Masaajid Aqsaha hareerihiisa waan barakaynay. Hareerihiisu waa halkee? Waa Falastiin, waa Suuriya, waa Urdun, Shaam, bilaadu Shaam waa la barakeeyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min Almasjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Walidalika ayuu nebigu xadiis ku yiri calayhi salaatu wasalaam: kama zuulayso koox ummadeeda ka mida inay xaq haystaan ilaa iyo qiyaamaha. Ayna hum baa yihi ya rasuul Allah? Wuxuu yihi: daa'iman waxaa laga arki bibeyti almaqdisi wa aknaafihi, Qudus iyo hareeryaheeda, Qudus iyo atraafteeda waxaa jooga rijaalun jabbaariin, rag xoog badan oo mu'miniina yaa jooga. Waxaa jooga dhalinyarada yar ee Gaza ee dhagaxa tuuraya een u aaba yeelin imisaa ka dhimanaysa. Wadan yar oo Islaam ah haddii madfac lagu tuuro waa la kala yaacay, magaalada la iska tagayba. Laakiin kuwan way socon lahayiin, mawjuudiin. Waxay leeyihiin: naxnu huna, annaku halkan aan joogana. Limaada? Liannu baaraknaa xawla. Walidalika culamadu waxay dhahdeen albarakatu fi Shaam waxa weeyaan waa barakatun caama, waa barako guud. Waa dhulku waa barwaaqo, saliidda ugu fiican baa taalla, zaytuunka ugu fiican baa yaalla, tiinka ugu fiican baa yaalla, khudradda ugu fiican baa taalla. Waa dhul akhdar oo barwaaqo ah. Waa dhul marka la eego dhinaca manaakha iyo kilimaadka iyo hawada dhexdhexaada. Had iyo jeer waa 20, 18, 17 ilaa iyo ma dhaafo 25, 30 dirqi buu ku gaadhaa. Waa dhex. Saddex, waa meel nuurkii awliyadii baa taalla. Waxaa ku aasan jamiicu saxaaba, jamiicu taabiciin, awliyaa raxmaan iyo qabuuraasaa uga buuxa. Waa meel ta'wi ilayh ina almalaa'ikata laa tadacu ajnixatiha. Xadiis baa jira, malaa'igtu baadkay saartaaba Shaam. Marka Shaam waxaa yaalla khayr fara badan baa yaalla. Markaa saa daraad baa yihi baaraknaa xawlahu, waan barakaynay. Okay, ta lixaad waa maxay? Linuriyahu min aayaatina. Nebiga waa la dhibay ahayd, Daa'if baa laga soo eriyaday, dhiig baa laga keenay, xaaskiisii macaaniid ee quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee diinta Islaamka gargaaraysaa dhimatay, wasiiradiisii waxaa ka dhintay, adeerkii difaaci galayay yaa ka dhintay. Wuxuu dareemay taah uu taahay. Markaa buu Ilahi soo soco, waan ku casuunay. Linuriyahu, waxaan tusaynaa min aayaatina. Waxaa lagu tusay Qudus, waxaa laga tusay dhulka Nebi Sulaymaan baa soo shaqeeyey, Nebi Daauud baa soo maray, Ibraahim baa soo maray, Isxaaq baa soo maray, Yacquub baa soo maray, Yuusuf baa soo maray, ambiye la dhibaa soo martay, laakiin akhiiran guulaystay, duwal asaasay. Adiguna dowlad baa asaasi doontaa bacda qaliil. Adduunka adaa xakumi doona yaa rasuul Allah, risaaladaada adduunka oo dhan qabsan doonta. Laa tatahadad, saasaa laga leeyahay. Linuriyahu min aayaatina. Halka kale maxay ka ahayd? Fii suurati Najmina waxaan tusnay aayaati rabbihi alkubraa, aayadaha Ilaahiisa ee waaweyn baa tusay. Ta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ihi subxaanah, Ilaahay wuxuu ihi innahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa maqlayaa waana arkayaa. Ilaahay been looma sheegi karo. Ilaahay wuu arkayaa wuuna maqlayaa. Siduu u arkay Nebi Maxamed iyo Quraysh buu maantana u arkayaa uu maqlayaa. Waxaa halkan salaan sharaf la aan uga dareynaa hogaamiyaha weyn ee dalka Turkiga, Erdogan, tallaabooyinka sharaftida leh ee kutusaysa uu qaaday oo Ilaahay Qur-aankiisa ku xasuusinaysa markuu Ilahay ka yidhi Carabta: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum. Haddaad diinta qaadan weydiin dad kaluu Ilaahay keenay. Horuu Ilaahay Turkida u keenay, diinta u gargaaray. Maantana markay Carabtu dib u fashilmayaan, Ilaahay wuxuu keenay Turkidii mar labaad. Okay, shalay tole Sulaymaan Shah baa soo baxay, wuxuu dhalay Ertugrul. Ertugrul geesi buu noqday, Islaamka soo celiyey. Ertugrul wuxuu dhalay nin la yidhaahdo Cusmaan ibn Ertugrul oo asaasay dowladdii Cusmaaniyadda. Maantana waxaan arkaynaa Erbakan, Allah yarxamo, wuxuu noqday Ertugrul ayuu noqday, Ertugrul ayuu noqday. Erdogaanna wuxuu noqday Cusmaan. Waxaa la ta'asiisinaya waxa weeyaan mashruucii lagu celinayay mar labaad loogu soo celinayay in adduunka Islaamku uu badbaado weeyaan. Marka waxaanad ka arkaysaa Mawaaqifta nabiilka ah ee sharaftida leh ee la istaagayo. Ragguna waa mowqif, raggu hadal ma aha. Raggu waxa weeyaan raganimadu waa inaad sajishid mowqif, inaad tirahdid ana huna, amba ku dhimo amba ku noolow, oo aad ka noqon. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mid ah. Ayaddaa baan isla taagnay maanta insha Allah. Waqtigu uu nala yara durkay, laakiin waa inoo iyo beritoole. Mar labaad waxaan leenahay kitaabka qur-aanka la noolaanaa, kitaabullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.